Waa arkaysaan dhiiggooda, waa kaa halkaas dhaawacooda iyo dhiiggooda oo halkaas dhagaxyadaas ay ku wada kor dhiig baxaan. Sawir muuqdo su'aal ka dhan. Waa buurtii hadda meesha aan saaranahay. Waa taa tiknikadiina meesha inoo taallo. Buurtaas iyo taa inta ka dhexaysa ciidamadayna ayaa u qaybsan. Arra dhiig sii yaallo iyo meel qof ku raftuu ku nafbaxay ou dhagaxii dhammay noqday. Waxa la iyo wixii lagu tuuro Ilaahay iska haleeshiina. Waa dad haddaan barwayn xaqii ummadda masaakiinta ay ka galeen ay haayaan. Ciddii xaq ku taagan ayaana guulaysanaysa Ilaahay idinkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka inta nabadda jecel iyo xornimada waa idin salaannay. Waxaan hadda ku sugannahay deegaanka Ceeldheer, Ceeldheer Weyn. Waa taasaa buurtii shalay Shabaab lagu lahay ugus. Meydkooda iyo dhaawacoodaa sii jiita maha yaallo. Shalay baktigooda ayaa laga booday. Waa ciidankii deegaanka Halgan, waa u jeedaan. Marka Ilaahay idankiis waa ka guulaysanaynaa, haraadigoodiina haddaan ku daba taagannahay.
Ahay, itus oo itaabsii weeye. Aniga arrinkaygu waxaan idin tusayaa maanta oo aan halkaan aan ka dhex tusay nimankii khawaariijta ahaa oo lagu galay meesha la yidhaahdo Ceeldheer Weyn oo deegaanada Halgan aaggiisa ah. Buurtii dhiiggoodii iyo meydkoodii oo daadsan, ayakii dhammaayoo la baaba'shay, oo macawisleydii Xawaadle intay ugu tagta meeshii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee Gorgor ay nimankii maasha eber uga dhigeen. Dagaalkuna weli ku socdo. Rag tiro badan oo maalmahaanoo dhan ku ag wareegaysanayay aagga Hiiraan oo dagaallo badan oo la shaacin lala galay oo buuraha lagu koro macawisle meel kasta ugu gashay oo ugusahaa jira, eber aa laga dhigay, meel kastaa loogu galay, way daadsan yihiin. Hadda meydka Shabaab iyo dhimashadooda iyo waxaasya lama xiiseeyo. Inta laga dila keliya kor laga tiliyaa, waa laga tagaa. Awal waxaan dhihi jirna 50-aa laga dila, 20-aa laga dila, 30-aa laga dila, diyaaradda keliya hadda lasoo sheegaa. Laakiin maalin kasta meelay ku dhimanayaan, every day meelay yaallaan, maalin kasta meelay yaallaan. Waa guulaysanay, Ilaahay subxaana wa tacaalana waana guuleeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna maalintii la doortay oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya doorteen waa ku cibaadaysteen. Cibaadu ahaa 15-kii May doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaaha ummadda Soomaaliyeed ku aadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha wuu ogaa qalbiga Xasan Sheekh Maxamuud inuu ummaddiisa daacad u yahay oo daacad u noqon doono. Ilaahay qalbigiisa wuu ogaa, laakiin annaku maana ogeyn, waa isaga nasiibsanaynay. Laakiin Ilaahay wuxuu nooga dhiga wiil u soo baxay ummadda Soomaaliyeed, qarannimadii adkeeyey, dal iyo dabadba ka dhisay, nimankii cadowgii inuu asagu ku dhinto waddanka ku go'aansaday. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hadda ka hor wax qalday, 100% intuu saxay uu dhaafo, wixiisii oo dhan wuu saxay, wuu dhaafa. Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo fadhiistay telefishinka qaranka Soomaaliya oo wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, hiilaan inka rabaa, walaalayaalow." Micnaheedu ma ahayn inuu waddanka gooni u leeyahay. Micnaheeda muusa ahayn boos uu leeyahay ama blog uu leeyahay in uu u codsanayo ummadda Soomaaliyeed, hiillo u weydiisanayay. Micnaheedu ma ahayn dukaan uu leeyahay inuu ummadda Soomaaliyeed "Kaalaya, dukaankayga iga caawiy" inuu dhahayay. Micnuhu wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed uu mas-uuliyadda u qaaday oo u dhaartay, "Iigu hiiliya waddankanaga aan cadowga ka qabanay, iigu hiiliyay" ahayd. Waa loo hiiliyey Xasan.